Xasan Cali Cilmi waa aabe 60 sano jir ah. Waxa uu ku xanuunsanayaa degmada Boondheere ee gobolka Banaadir muddo 4 sano ah. Aabbahan ayaa sida la sheegay waxaa laga hayaa qaarka dambe ee jirkiisa, inkastoo qoyskiisa ay sabool yihiin oo aysan ka bixin karin qarashka caafimaadka. Haddana dhakhaatiirta qaar oo loo geeyay ayaa waxa ay u sheegeen dadkiisa in aanan dalka wax looga qaban karin. Waxa uu ku nool yahay guri ku yaala meel god ah oo roobka markii uu yimaado ay biyaha qaadayaan. Roobkii ugu dambeeyey ee ka da'ay Muqdisho ayaana la sheegay in guriga isagoo jiifay ay biyaha buux dhaafiyeen, balse ay dariska ka badbaadiyeen habeen saqdhexe. Jaamac Xasan Cali Cilmi waa wiilka ugu weyn carruurta uu dhalay aabbaha xanuunka uu daashaday muddada sannadaha ah. Waxa uu sheegayaa in aabbihiis markii ay geeyeen isbitaalada loo sheegay in caloosha uu nabar kaga yaal, dalkan aan waxba looga qaban karin.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Jaamac Xasan Cali Cilmi baa la yidhahaa. Aabbahay aniga carruurtiisa ugu weyn. Xanuunkiisa waxaa waaye waxaa xanuunsanaa hadda ilaa muddo 4 sano xanuunsanaa. Xanuunkiisa dhammaystiran haddaan sheegno, waxaa laga hayaa mindhicirka fin kaga yaala, mana la jari karaa. Kaysane baa la geeyey, waxaa la geeyey Digfeera la geeyey, waxaa la yidhi waxba lagama qaban karo dalka Soomaaliya. Marka aabbahay waaye. Marka xanuunkiisa waxaan sheegayaa, xanuunkiisa muddo waa markuu kusoo booda xanuunkaas wuu qalalayaa, wuuna suuxaa, neerfana waa jiraan bay sheegayaan.
Jaamac ayaa waxa uu sheegayaa in guriga ay ku nool yihiin qoyskooda ayna ku hayaan aabbihiis oo 4 sano xanuunsanayo ee marar badan iyaga oo ku jira biyaha roobka ay buux dhaafiyeen, maadaama uu guriga ku yaallo meel god oo biyo fadhiisan ah. Waxa uu intaa ku daray in madaxda maamulka degmada Boondheere oo ay ku nool yihiin marna aysan ku soo bixin muddada halkaasi ay ku haysto dhibaatada.
Arrinta ee biyaha waa noo soo galaan roob kasta, daruur kasta cirka alla kasoo horta waana soo gashaa. Gurigiina waa kasoo waa jaban yahay, waa aragtay. Waxaanu noqonayba doobali baan noqonayba. Aaba waxaa biyo u dhacday, waxay garabkiisa biyo ii joogsadeen. Marka waxaa dhalinyara iisoo gurmatay, Ilaahay khayr siiyo, dhalinyaro badan ba soo qaaday, waaba la xambaarayba, waaba la qaadayba. Aniga habarta hooyadana waa taas, maba shaqayso. Marka ma shaqayso. Waxaa Ilaahay wuxuu nagu gargaaray dariska odayga nala baxshay. Kaliya maba qaadi karin ba, haddiisan dariska noo iman lahaa habeenka waaba dhiman lahaa.
Waxa uu Jaamac ugu baaqayaa madaxda dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeed inay caawiyaan aabihiis, maadaama dalka aan waxba looga qaban karin si loo daaweeyo.
Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe iyo golaha baarlamaankaba waxaan ka codsanayaa, iyo gudoonka shirgudoonka labadooda gole, aqalka sare iyo aqalka hooseba, waxaan ka codsanaynaa inay aabbahay soo fiiriyaan, in naxariista nagu soo fiiriyaan Ilaahay dartiisa subxaana wa tacaala. Dowladda iyada waddanka ka mas-uula, marka Ilaahay ka sokow wal amriga iyaga ah. Marka waxaan rabnaa inay wax noo qabtaan. Marka waxaan leenahay cidda noo timaada, jazaa Allahu khayr.
Aabba Xasan Cali Cilmi oo muddo 4 sano ah xanuunsanayo iyo qoyskiisa ayaa waxay iminka ku nool yihiin xaalad adag oo nololeed, waxayna iminka ummadda Soomaaliyeed ugu baahan yihiin garab istaag si ay uga baxaan duruufaha haysta, maadaama carruurtiisa aysan shaqaysan oo ay baagmuddo yihiin, isagana uu la daaladhacayo xanuun hayo.